Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, halkan waxaa idinkaga soo gudbinayaa mowduuc aan jeclaystay inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed ee imaqlaysa ama ay arkaysa. Mowduucaas oo muhiim u ah qofka muslimka ah noloshiisa. Waa mowduuc lagu magacaabo afka Carabiga markii la joogo taskiyatu nafs, oo loola jeedo nafta in la nadiifiyo. Nafta bini aadamka sida wax walbo oo nolosha yaalla, oo jaamid ha ahaado ama ha ahaado wax kale, ay u baahan yihiin in la nadiifiyo, ayay naftana waxay u baahan tahay waxyar kadib ama muddo kadib in dib loo soofeeyo oo la hagaajiyo. Sidaas awgeeda marka waxaan u dooranay mawduucan la yihahdo taskiyatu nafs. Taskiya sida hadday ku hormarnay afka Carabiga labay keenaysaa: waa nadiifin ama kobcin. Zaka in la kobciyo ama la nadiifiyo, sida uu Ilahay lehi subxaanahu watacaala, rasuulka uu ku tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii shaqooyinkii loo soo diray. Waxaa rasuulka ka mid a inuu dadka nadiifiyo nufuustooda ou nadiif ka dhigo, si nufuustaas ay noqoto mid la jaan qaadi karto waxyiga Ilaahay, marka ugu dambeysana Ilahay si toosa ugu xirmi karto. Huwa aladii bacatha fi lummiyiin rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim. Rasuulka waxyaabihii loo soo diray waxaa ka mid ah inuu Qur-aanka dadka ku dul akriyo ou nadiifiyo nufuustoodii ou nadiifiyo. Sidaasaa marka sida iskaanka in loo mariyo ay tahay aaladaha maanta teknolojiyadda la isticmaalo, ayaa naftu waxay u baahan tahay muddo kadib in la nadiifiyo. Ayuha alikhwa, ereygan markaan macno ahaan ka gudubno, nafta oo la nadiifiyo marka aan ka gudubno, waxyaabaha muhiimka ah waxaa waaye inaan garano goormo ayaad u baahan tahay inaad naftaada nadiifiso, ama maxaad ku garan kartaa inay naftaada u baahatay in la nadiifiyo. Maxaa yeelay combyuutarka ama aaladaha maanta la isticmaalo iyo teleefonada waxaad dareemaysaa culays mararka qaarkood, markaasaad u baahanaysaa inaad iskaan mariso ama aad nadiifiso si maxay ahato mar kale oo nashaad iyo firfircooni kugu shaqeeyo. Sidaasaa marka waxaa jira calaamado lagu garto ama waxyaabo lagu garto in naftaadu ay u baahatay in la nadiifiyo. Ko waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah qodob koowaad, waxaad aragtay naftaada oo fudaydsanaysa oon culays u arkaynin dunuubta iyo macaasida ay gelayso, oo xaalad caadi ah u malaysa inay dunuub ku dhex jirto. Taas marka waxaad dareemaysaa in taas waa inay ku garansiisaa in naftaada ay u baahan tahay in iskaan la mariyo oo la nadiifiyo. Waayo wixii saxda ahaa iyo wixii qaladka ahaa haddii aysan kala saaraynin nafsadda, waxaa la rabaa inaad garatid in meeshaas culays uu jiro. Qofka muuminka marka waxaa laga rabaa markuu dareemo xaaladaas inuu ku dhaqaaqo sida uu naftiisa u taskiyeyn karo. Waan ka hadli doonaa tilba ama tilaabooyinka in la maro ay tahay si qofka loo nadiifiyo, laakiin waxaan dhamaystiraynaa calaamadaha. Calaamada koowaad, dunuubta iyo fuda attahaawunu fi irtikaabi almacaasi. Qodobka labaad waxaa waaye oo qofka uu ku garan karo ama calaamada labaad uu ku garan karo inay nafsadiisa u baahan tahay scan waxaa ka mid ah alkasal can altaacaat. Waxaad isku aragtay daacadii ama waxyaabihii khayrka aad samaynaysay adigoo cajis badan oo kaaga jiro. Waxaad u baahan tahay markaas inaad nafsadaada dib u iskaan marisid ood xisaabisid, waayo waxyaabaha lagu garta ayay ka mid tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku sheegayaa inuu leeyahay: wastaciinuu bisabri wasalaa wa inaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin. Sabarka kaashada, salaada kaashada, salaadaas way ku adag tahay ilaa cala alkhaashiciin, kuwa Ilaahay u khushuucay kuma adko, kuwaas ku jiraan dadka ay ku adag tahay. Haddaad isku aragta marka in salaadii ay kugu adag tahay, jamaacad xaadiri jirtay, waxaad samayn jirtay salaadaha waktigooda ku tukan jirtay, salaadaha ayaad aad ugu dadaali jirtay, waxaad aragtay adigoo salaadihii qayb ka mida cajis iyo wahsi ka dareemayo ama jamaacadii aan aad u danaynaynin, waa lagu soo galay, virus ayaa kusoo galay oo kaa daahinayo inaad sidii hore ku socotid. Waxaa lagaa rabaa marka inaad dib isu fiirisid ood iskaan ismarisid oo naftaada aada nadiifisid. Qodobka saddexaad ee lagu garan karo ama calaamada saddexaad ee lagu garan karo qofka inuu u baahan yahay nafsadiis inuu virus soo galay inuu ay jirto, uu u baahan yahay inuu isnadiifiyo, waxaa ka mid ah waxaad arkaysaa nafsadii waxaa kusoo badanayo alkhisaal almadmuuma, waxa afka Carabiga lagu dhaho dabeecadaha aan fiicneyn ee qaladka ah, sida waxaa isku aragtay kibir, isla weynin, qab oo aanan ahayn qabkii in diintaada iyo islaamnimada aad iskula weynaato waxaan ahayn.
Qabkii inaad dadka kala weyn tahay oo qabiil ama mansib, jago ama maal iyo wax noocaas oo dadka kala weyn tahay aragtay. Waxaa isku aragtay xasad, adoo dadka u diidayo waxa uu Ilaahay siiyey ama aan la jecleen oo la necab ayaa isku aragtay. Waxaa isku aragtay fuduul lkalaam ama alfuduul, wax afka Carabiga lagu dhaho, waxyaabaha aan loo baahnayn, hadal badan, qosol badan iyo meel fadhi oon macno lahayn oo badan. Waxaa isku aragtay calaamadaas. Hadaa isku aragtid, waxaad dareemaysaa virus ayaa kusoo galay. Waxaad u baahan tahay inaad nafsadaada dib u nadiifisid. Haddaba qaabkee u nadiifin karnaa nafteenna oo u taskiye karnaa? Habab badan, ilaa dhowr tilaabo ayaan u maraynaa si nafsadeenna aan u nadiifino. Qodobka kood waxaa waa kow inaad garatid nafsadaada, leannu cidda aad rabtid inaad iskaan marisid ama aad nadiifiso waa nafta. Naftana sida Qur-aanka kusoo aroortay saddex qayb ama saddex darajo ayay u qaybsantaa. Darajada koowaad waa nafti la dhihi jiray oo Qur-aanka sheegay ammaara bisu, waxay ku faraysaa xumaantay ku faraysaa. Ina anafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi. Waxaa lagaa rabaa marka nafsadaada inaad garatid martabada ugu liidato waayo oo nufuusta ay leeyihiin. Nafta labaad oo ah nooca labaad oo nafta oo la raba inaad naftaada ka dhex garato waa nafta labaad, allawaama. Tii hore xumaan unbay faraysay, wanaagga way kaa diidaysay. Tan laakiin waxaa ma fadhido, mar qaladay gelaysaa, qaladkii way ka qoomameynaysaa, wanaagay samaynaysaa, wanaaggii way ka cajisaysaa, haddana qaladkii u noqonaysaa. Xaalad fadhida ma ku sugno, mar walbo waxay ku sugan tahay xaalad aan fadhinin. Sidaasaa marka waxaa la leeyahay naftaada garo nooca ay tahay. Nooca saddexaad ee ugu fiican nafta Qur-aankan uu sheegay waa nafta yidhahdo almutma'ina, oo Qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala uu ku yidhi: yaa ayatuha nafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati. Nafti inaad garato ayaa muhiima si aad u marisid, taskiye ugu samaysid, ood nadiifiso, ood uga dhaqdo qaladaadkii waxyaabihii ay samayso. Qodobka labaad waxaa waaye ee nafta lagu nadiifi karo waa inaad ictiraaftid bicuyuubi nafs, alictiraaf bicuyuubi nafs, naftaada ceeb inay leedahay inaad ogaatid. Taas waxaa meesha ka soo baxa, waxaa ka baxayo meesha inaad isla weynaatid, waxaa meesha ka baxayo inaad maxay cujbi oo ku galo ood wax isu aragtid ood adiga una wax ay nafta ku tiraahdo. Haddii aad garatid naftaada cuyuubta ay leedahay, meelaha looga fiican yahay, meelaha ay tahay inay kasoo kobacdo, ay kor uga soo kacdo, marka aad garatid ayaa waxaa la dhahaa qofkan alla ilahe naftiisa cuyuubteeda ayuu gartay. Qodobka saddexaad ama tilaabta saddexaad ee nafta lagula shaqay karo waxaa kamid a, ayuha alikhwa, mujaahadatu nafs, nafta in lala jihaado. Nafta waxay ku faraysaa labadii naf ee hore, tii hore amaarada xumaanta unbay ku fare. Mujaahada haddaad samaynin culaysaa kala imaanaysaa, hidaayadii ma helaysid si naftaada aad u nadiifiso. Leannu nafta maxaa lagu taskiyin karaa? Hidaaya, inuu hanuun ay hesho, jidka Ilaahay inay ku toosto. Leannu mar alaal markay jidka Ilaahay wax yar ka weecato, taakaba ha noqotee, waxaa soo galayo culays iyo way daxalaysanaysaa. Sidaasaa marka waxa leeyahay hidaaye hel. Markaasuu Ilahay leeyahay: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Dadka jihaadeen, jidkeenna ku jihaadeen oo soo dadaaleen. Waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsi. Qofkii naf dadaalaa ee maxay eeto guntiga dhiisha isaga dhigo, waxa uu sameeyey nafsadiis ayuu la jihaaday. Nafsadda, ayuha alikhwa, wax la aamini kara maahan. Haddaad aaminto ood isu dhiibto, culaysaa ka imaanayo. Imaam Buusiri waatuu maxay eeto qasiidadii oo nebi ammaanka ahaa uu ku leeyahay maxay eeto nafta: wakhaalif ashaytaan wakhaalif alnafsa washaytaana wacsihima. Naf iyo shaydaan warkooda ha yeelin. Wain humaa maxadaaka nusxa fatahimi. Haddii labadood xataa maxay eeto si naseexo oo baraxla ay kuu sheegaan oy ku yidhaahdaan, xataa ha aaminin, tuhun leh, ka shaki, waa amay jidka kaa leexin rabaan inaad tidhaahdid ayaa laga rabaa. Waxaa kaloo nafta lagu tasiyeyn karaa, tallaabooyinka la mari kara waxaa ka mid ah tanmiyat alkhisaal alxamiida fi nafs. Nafsadaada hadday sifaat sax ah oo quruxsan ay leedahay, inaad sifaatkaas hormarisid. Runta ayay taqaanaa naftaada, waxaa lagaa rabaa inaad runta ku adkaysatid. Deeqsinimada ayay ku fiican tahay, waxaa lagaa rabaa inaad deeqsinimada xoojisid, leannu sifa xamiida, tilmaam fiican oo aad leedahay waayo. Waxaa ka mid eh waxyaabaha oy nafta leedahay haddii aad aragtid inaad xoojisid la rabo, waxaa ka mid eh xubulkhayr linnaas, dadka inaad khayr kala jeclaatid. Taas waxay kasoo horjeedaa alxasad.
Inaad dadka xasid, leanna cudur oo nafta ku dhaca waay xasidka. Tanna xub lkhayr linnaas shifaa'i waaye, ama caafimaadkii iyo dawadii lagu daaweyn lahay waay. Sidaasaa marka waxaa la leeyahay nafta si hadday leedahay sifo fiican, waxaa lagaa rabaa inaad kobciso ood maxay eeto horumariso, si sifaadka ama tilmaamaha xunxun ay meesha uga baxaan. Tilaabta afaraad ee loo maray waxaa waa, ayuha alikhwa, adducaa waltadaruc ila Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaad barido inuu ku waafajiyo khayrka. Xadiid Daaruqudni uu soo saaray, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allahuma alhimnii", Ilaahayow igu hanuuni, "fii rushdii", alhimnii rushdii, Ilaahu igu hanuuni, hanuunkaygii itus, igu ilhaami, "wa acidnii min shari nafsii", nafta waxay wata shar, Ilaahayow iga badbaadi. Haddaadan Ilaahay u kaashanin naftaada ka adkaanshaheeda ood rabtid inaad ka adkaatid, ma ka adkaan kartid. Mar walbo waa inaad Ilaahay u kaashatid. Tilaabta kale ee xigta ee nafta lagu taskiyi karo waxaa waaye aliqbaalu calaa dikri illah, inaad mar walbo aliqbaalu calaa tilaawati alqur'aan, Qur-aanka aqrintiisa inaad xoog si xoog le ugu jeesatid. Haddii aad Qur-aanka aqrin ugu jeesatid, khushuucaad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa nafta way tadaburaysaa, culayska waa kaa degayaa, naftaada nadiif ay noqonaysaa. Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka waatuu ku leeyahay: "Aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum, inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakaluun." Mu'miniinta haddii Ilaahay la xuso quluubtooda ay cabsato, markii Qur-aanka lagu dul aqriyo iimaan uu u kordho, kuwaas waaye kuwa maxay ahayd mu'miniinta dhabta ah oo Ilaahayna tala saaranayo. Waatuu Qur-aanka mar kale leeyahay, maxay ahayto: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin." Qur-aanka ayaa daawo u ah waxa quluubta ku jira, wa shifaaun lima fi suduur. Aayaddii kale Qur-aanka waatay dhehaysay. Qur-aanka haddaad u jeesato waxa dhacayo marka haddii culays uu ku haystay oo nafta ay shahwo iyo waxyaaba aan loo baahnay ay dhex maquuranaysay, inaad soo noqotid ayaa ku sahlan. Qodobka kale oo rabno inaan ku darno ama nafta lagu nadiifin karo waxaa ka mid ah dikru lmowt. Waa inaad xusuusatid inaad dhimanayso. Haddii kale nafsadana waa isa sii daynaysaa, waxay u malaynaysaa inay in badan joogayso oo shahwo iyo markaas waxay dhex galaysaa shaydaan iyo sida uu rabo. Sidaasaa marka waxaa leeyahay dhimashada isku borogaraama. Axadu salaf saalix ayaa wuxuu leeyahay: ninkii Ilaahay ku arsuqa, man razaqahu Allahu biikhaari dikri lmowt, ninkuu Ilaahay ku arsuqo inuu xusuusta mowtka uu badiyo, Ilahay wuxuu ku arsuqaa saddex waxyaabood. Saddexda waxyaabood waxaa ka mid ah tacjiilu tawba, towbadu qofka la dhaqsanaya haddii oo dikru lmowt, leannu haddaad aaminto oo isla markii aad xusuusto inaad dhimanayso daqiiqad kadib, oodan dhaqaaqi karin, oodan waxaa rabta samayn karin, camalkaaga uu go-ayo, isla markii waxaad ku degdegaysaa inaad towbo la timaado. Waxaa kaloo ka mid ah, ayuha alikhwa, nashaat fi lcibaada. Qofka oo maxay ahato dikrulmowtka badiyaa wuxuu helayaa nashaatun fi lcibaada, cibaadada ayuu nashaad ka helayaa. Qofka, ayuha alikhwa, dikrulmowtka badiyaa wuxuu helayaa ladha fi dikri illah, dikrigii Ilaahay ayuu macaan ka helaya. Qur-aanka markuu kula hadlayo oo dhimashada ka hadlayo oo wax kaa celinayo, qofku wuu macaansanayaa. Sidaasaa marka waxaa la rabaa qofka mu'minka ah inuu nafsadiisii u nadiifiyo oo uga dhigo waxyaabaha uu ku nadiifinayo qodobadii haddaan soo sheegnay. Qodobka ugu dambeeyo oon kusoo gabagabaynayno oon leenahay tilaabta ugu dambeyso oo ama tilaabta ugu dambeyso oo la dhihi karo qofka mu'minka naftiisa wuu ku taskiyen karaa waxaa kamid ah mudaawama dikri illah. Nin baa Rasuulku yimid, markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, waxaa igu badatay sharaa'ic lislaam, Islaamka waxyaabaha uu ka hadlo waa igu bateen. Mar zakaa la fahliyey, mar waxaa la amaanay salaada, mar tawxiida la amaanay, mar dikrullahi la amaanay, mar kana la amaanay, mar waxaa la amaanay. Itusi hal shay oon ku dhego si maxay eeto aan ugu badbaado." Markaasuu rasulka alay sl wuxuu yihi: "Laa yazaal lisaanuka ratban min dikri illah, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah." Carabkaaga dikriga Ilaahay mar walba ha ka qoyanaado, waxaad helaysaa wax walbo oo diinta ay ku sheegtay. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.